Abwaani, bal ku bilow tixdan, maxay tahay ujeedkeedu, Abwaan Jaamac?
Waa amnigay ka hadlaysaa, nabadda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo bilaabaya waxaa: nabadii waa geed harweyn, gabaad iyo guri dugsoon. Qofkii garan waayee gabiyo galladiiyo nimcada, garaadlaawuha qaldama gadaal bay u nabsidaa. Aan wada guulaysanee, bulshay u guntada amniga, cadaawo gurguurta iyo mid soo gaatama ka jira baan leeyahay. In amniga aynu ka wada shaqayno, shacab iyo dowlad iyo ciidanba ilaa saxaafad, amniga innagaa ku wada nool. Waa amnigu waa inoo dhex. Ammaan la'aan ma joogayno, cidina ma seexanayso, ma shaqaysanayso, wax inoo hirgelayaa ma jiraan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya ciidamadii amniga sugayey intii doorashadu socotay, doorashadii sida xorta oo xalaashaa u dhacday. Haddaanu nahay bahda fanka iyo sugaanka ama abwaaniinta, waannu uga mahadnaqaynaa, waannu la shaqaynaynaa amniga. Nolosheenna kowaad, bulshooy, nabaddu weeyaane, nimcadiiyo barwaaqada la hubo nabaddu weeyaane. Waa nacsur la irmaanoo kaloo layska nuugaaye, naxariista eebbiyo iyo naxariista eebbiyo nimcada nabaddu weeyaane. Colaadduna naxli bay dhashaa qaran ku naafoobo. Inaan nabadda wada ilaashano, ka shaqayno. Sugaantu waa badantay, ma soo gaabin karo, ma soo koobi karo, wakhtiguna waa kulul yahay, shaqooyin badanna waa laleeyahay. Nabadda aan ka wada shaqayno. Jaamac Dabaraani, waxaa tahay halgamaaga koowaad ee nabadda u taagan mar walba ee madaalaha ah. Aad iyo aad baad umahadsantahay adiguna.